Socda marka.
Waa muuqaal maanta oo Jimcaha si weyn u heystay baraha bulshada. Dhacdadan ayaa ka dhacday degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Banaadir, xilli halkaasi uu ka socday banaanbax dowladda looga soo horjeeday. Shakhsiga bistoolada ku ridaya banaanbaxayaasha ayaa warar aynu helnay waxay xaqiijinayaan inuu ka tirsan yahay ciidanka booliiska Soomaaliya, walow uusan xilliga falkan dhacaya uusan shaqo ku jirin, maadaama uusan wadan dharka ciidanka. Arrintan ayayna dadka qaar ay ku tilmaameen fal argagaxgelin ah oo halis sababi kara. Xubno ka mid a hogaamiyayaasha banaanbaxyadii maalmihii lasoo dhaafay ka socday degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa cambaareeyay falkii maanta dhacay, iyagoona dowladda ku eedeeyey mas-uuliyadda arrintaasi.
Waxaan aad ula yaabanahay madaxweynuhu inuu caawa heestii 77 ka daaro, muxuu ahaa, Beled Xaawo. Cidda uu u daaraya lagu diilaanka yahana ay tahay Cabdicasiis Janan oo walaalkiis ah. Waa ceeb. Waxba kaama sugayaani hadda shacabka Soomaaliyeed ee lamidkiina waxba kaama sugayaan. Ilaahow sharkaagana dhaafi bay hoos ka wada akhrisu hayaan. Qur'aan hoosoo waxay ka akhrisa "Ilaahow sharkaagana dhaafi." Inta hadlaysaana waxay leedahay "Ilaahow sharkiisana dhaafi," sababtoo ninka walaaladiis qayb ka mida Kenyaati u yaqaana, isna Soomaali u yaqaana, qof kastoo isaga ka fikri duwanna cadow u yaqaana. Waxaa ceeb ah maalmihii soo socday magaaladan bannaanbaxyaa ka socday. Bannaanbaxyaha Muqdisho waa lagu bannaanbaxayey, musharax baad ahayd, cid bannaanbaxyahaada leynaysa ma jirin, cid ku dhahaysa gurigaaga ka soo bax ma jirin, cid ku ataagaysa ma jirin. Ninka ugu fududa le ataagaad ahaan lahayd haddii ataag la dhaho. Adi cid kaa fududayd ma lahayn, cid la ataagaadaa ugu fududaa saacaddii aad imaanaysa. Saaxiibow, maanta inaad xurman weyda xaquma lihid. Waxaan inaad samayso, waxaan maanta magaalada Muqdisho inay ka dhacaan, bilaa caleyk, adaa sabab u ah. Waxaan waa nin shacaba. Waxaan fiiriya shacabka Soomaaliya, ninkan weyn waa nin dharcada oo ka camar qaata, muxuu ahaaye, Fahad Yaasiin, oo si shacaba, si toosa shacab u shuut garaynaya maanta ka dhacda. Waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa mar koobaad, mar labaad. Maanta shacabkii rayidka, shacabkii Soomaaliyeed ee afkoortooda cabirayey, ee ku cabirayay isgoyska Banaadir iyo degmada Hodan eriyadeeda, in sidaan loola dhaqmo waxaan ogolaan karoon aqbalayna mala, waana cambaaraynaynaa. Madaxweynuhu waxa uu samaynayey maalmihii lasoo dhaafay, madaxweynuhu waxa uu samaynaya waa waxaan, waxa uu adeegsanayaana waa waxaas. Waxaan leenahay qof kasta oo arki kara, qof kasta oo arki kara, waxaan waa waxaan wax dhacaya ma ogolaan karo, mana aqbalayno, mana ogolin, raallina kama nihin. Waxaan dastuurku ma ogolo. Dalkan dastuuruu leeyahay. Dastuurkaa qofka Soomaaliga u bannaynaya inuu bannaan baxo, dastuurkaa u bannaynaya inuu afkaartiisa cabiro, dastuurkaa u ogol movement inuu sameeyo. Haddii uu leeyahay qofkii iga daba hadlaba waan dilayaa, 40 milyan ee Muqdishaawiinta ma dhamayn karaa Maxaa Cabdullahi Farmaajo? Ma dhamayn karti walaalow, cafwan. Weli walaalow waan ku leenahay madaxweyne, cafwan, jooji waxaan. Madaxweyne, waxaan jooji.
Annaga waxaan wax u barannay dalkeenna, wax u barannay inaan maamulno, wax nala maamulo ayaan diyaar u nahay, in nala doorto, waxna dooranaan diyaar u nahay. Laakiin ma hadli kartid, fikirkaa ma lihid, xawa wax ma dooran kartid, wax ma samayn kartid, cid aan ka yeelayna ma jirto. Wixii ka dhacayay maalmahan oo bannaanbaxyaasha looga hortegaayay oo arrinkaas oo kow ka yahay, aad u jeeddaan nin dhar cad ah oo aan labisnayn oo aan la aqoonin oo bustoolad ilmo iyo haweenku ridaaya iyo dhallinyaro bannaanbaxaysa. Ilaah baan idinku dhaariya ummadda Soomaaliyeed taas inay u dhinadaan u malaynaa. Maanta wixii ka dhacay Zoobe waxay tahay waa bilowga burburka dowladnimada Soomaaliya, waxaana burburinaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaan codsanaynaa in arrintaas ayada ah dastuurka iyo qaanuunka waxa ay ka qabto lagu dhaqo. Ma la aqbali karo, arrin saxna ma ahan. Waa u jeeddaan ninkaa asaga ah gabdho Soomaaliyeed oo haween ah oo dareenkooda, shucuurkooda muujinaya ayuu bustoolad ku taagay, uguma simina, waa ku ridiyey. Laba xabadood u riday, laba xabadood u riday, meel kastay yaalin. Arrintaasaan aragnaa, arrintaasna arrin suurtagala maaha. Waxaan rabnaa kadibna meesha waxaa ka dhacay dad baa laqa qabtay, weriyaal baa la qabtay, waana la xiray. Weriyaala meesha laga xiray oo ayaguna raba inay gudbiyaan afkaarta ay gudbiyaan la rabay. Waxaan rabaa bannaanbaxa inaan ka hadlo. Bannaanbax haddaanan samaynin ma qoryaan qaadanaynaa? Qoryo maan qaadanaynaa? Ma bannaanbax silmiyaan samaynaynaa, waddooyinka Muqdishoana ka samaynaynaa. Bannaanbaxu waa soconayaa, waa soconayaa, qof looga hebaysanaa ma jirto. Maxaa Cabdullahi Farmaajo, dadkaa dadka ku dil rabta diyaarso. Dadku ayadoo bannaanbaxay waddooyinka maraayaan minaad dil ku dhamay karto, adigay ku taallaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan, Raas Xuseen, Raas Kambooni, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu qaanuun diiday, inuu sharci diiday.
Inuu boob wado arrintaasaan u sheegaynaa.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wabacd. Maanta waxaan iskugu imaanay shir jaraa'id oo aan uga hadlayno arrimaha soo cusboonaaday maalmahan la soo dhaafay iyo bannaanbaxyada. Sida aan wada ogsoonnahay, maalmahan dambe waxaa socday beegsi ay dowladda beegsanayso bannaanbaxayaasha shacabka ah, kuwaasoo aragtidooda si dimuqraadiyad ah u soo gudbinayay, waxa ay qabaanna ay sheegayeen. Sidaan wada ogsoonnahay, bannaanbaxa waxaa qaba dastuurkeenna qaranka ayaa qabo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed inay bannaanbixi karaan, aragtidooda soo gudbin karaan, waxa ay qabaanna ay sheegi karaan. Bannaanbaxa uma baahno in fasax la qaato, uma baahno in fasax looga qaato wasaaradda arrimaha amniga iyo wax la mid ah in fasax looga qaato. Qofka shacabka Soomaaliyeed ah wuxuu xaq u leeyahay in kulamo uu qabto, wuxuu xaq u leeyahay in aragtidiisa uu la wadaago bulshada Soomaaliyeed, wuxuu xaq u leeyahay inuu bannaanbaxo sida dastuurka uu qabo. Sida aan wada ogsoonnahay, dowladdan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay 4 sano oo gebagaba ah oo 40 maalin ka dhiman caburin ku haysay shacabka Soomaaliyeed. Waxay caburin ku haysay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshadan gobolka Banaadir. Maanta oo u dambaysay waxaa dhacay bannaanbax ay soo abaabuleen shacab Soomaaliyeed si ay aragtidooda ula wadaagaan bulshada Soomaaliyeed, aragtida ay ka qabaan doorashooyinka, aragtida ay ka qabaan guddiga sharci darrada ah ee nabad sugidda iyo ka kooban taageerayaasha madaxweynaha. Si ay aragtidooda ula wadaagaan shacabka Soomaaliyeed ayay u qabteen bannaanbax. Bannaanbaxaasna waxaa ka hortegey ama diiday ciidamada dowladda oo ka kooban Haramcad, boolis, militari iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada. Waxaa maanta weeraray, si la yaab la u weeraray bannaanbaxayaashaas, ciidamo lagu sheegay inay yihiin xoogag waddaniyiin oo aan ka tirsanayn afarta ciidan ee qarankeenna Soomaaliya uu qabo. Waxaan arkayna maanta qof dhar cad ah oo bistoolad wato oo shacabka indhaha ka gelinaayo, qoray afka ka gelinaayo, bistoolad ula soo baxay, sida aad meediyaha ku aragteen. Waxaa maalmahan soo cusboonaaday dadka in la handado, la hujuumo, taleefanno loo diro, la xirxirto. Maalintii dhoweyd ee Tallaadada ahayd bannaanbixii aan qabannay waxaa la xidhay dhallinyaro degmada Kaaraana lagu xidhay, lix dhallinyaro ah. Waxaana maamulka degmada, taliyaha saldhigga nabad sugidda degmada Kaaraan ay ka qaateen lacag min $400 ah ay ka qaateen, wayna jir dileen. Shalay bannaanbax ka dhacay inta u dhexaysa Debka iyo Sayidka waxaa la qabtay bannaanbaxayaashiyaa laqa qabtay, jirdilaa loo geystay, waa la xirxiray. Maalmahan dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay go'aansatay dadka inay caburiso, 4ta sannana caburinay waday. Waxaan ka digaynaa caburintaas shacabka lagu haayo in la joojiyo, caburinta saxaafadda lagu haayo in la joojiyo ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan rabnay inaan ka hadalno arrimaha guddiga doorashooyinka. Guddigan doorashooyinka ee nabad sugidda ah, ee ah shaqaalaha rayidka, ee ah taageerayaasha Farmaajo, waxaan leenahay walaalayaalow, waxaa laydin aqoonsan yahay, laydin yaqaanaa guddi hal dhinac u janjeero. Ma tihiin guddi wadar ogol ah, ma tihiin guddi lagu wada qanacsan yahay. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa waddanka khalkhal ha gelinina, waddanka dagaal ha gelinina, fadlan iscasila. Aniga waa la imagacaabay, aniga madaxweynaha imagacaabay, aniga tiimka madaxweynahana ahay, war ma naqanayso. Waxaan idinka codsanaynaa inay iscasishaan. Waxaan sidoo kale fariin u diraynaa ciidanka qaranka, gaar ahaan ciidanka booliska, kuwa loo yaqaan Haramcad. Maalmahan dambe ciidamada Haramcad waxay beegsanayeen ciidamada milatarigaay beegsanayeen oo ay degmooyinka ku weerarayeen qaab qabiil ayagoo u abaabulan. Waxaan arkaynay 3 habeen oo isku xigto goobjoog aan u ahayn degmadan Kaaraan 100 baabuur in ka badan oo ciidan saaran yihiin iyo beebayaal in lagu soo weeraray ciidamadii milatariga ee shacabka Soomaaliyeed ka xurayay Al-Shabaab, iyadoo la leeyahay waxaa la weeraraya sarkaal hebel iyo sarkaal hebel iyo sarkaal hebelaa lasoo qabanaa la leeyahay. War askariga Soomaaliyeedow, wax aan sharci ahayn haddii aad ku dhaqaaqdid.
Haddii aad isku daydid askari kaloo walaalka ama sarkaal kaloo walaalkaa ah si sharci darra ama sifo sharci darra inaad ku soo qabatid, haddii aad isku daydid, adiga oo hebel ah, adiga oo reer hebel ah, adiga oo gurigaas deggan, adiga oo hebel iyo hebel iyo hebel lagu yaqaano, shakhsiyaddaadaad u aadaysaa. Kuma aadi kartid amarka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuma weerari kartid sarkaal militari ah, kuma weerari kartid, kuma weerari kartid shacab Soomaaliyeed. Waxaan leenahay saraakiisha iyo ciidamada qaybaha kala duwan oo dhan ha ka digtoonaadaan xilligan xasaasiga ah, kala guurka ah, in dana gaara ay ka shaqeeyaan. Arrintaas waa midda ciidanka ku socoto. Madaxweynaha waxaan u jeedinaynaa baaq ku aadan gobolka Gedo. Madaxweynow, sidaan wada ognahay, Qalbi Dhagax oo ka soo jeeda reer Jubbaland ah oo nin Soomaaliyeed ah ayaad waxaa kala baxday calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hoostiisa, asagoo hoos jiifaad kala baxday, gacmahaad ka xirxirtay, lugahaad ka xirxirtay, indhahaad ka xirtay, dharkaad ka siibtay, sharafta iyo karaamada Soomaalinimada iyo bini'aadamnimadaad ka saartay, Etoobiyaan iyo Amxaaraad u dhiibtay. Madaxweyne, waa lagaa aamusay. Mudane madaxweyne, hadda gobolka Gedo waxaa ku daabulaysaa kumanaan askar Soomaali ah. Askar dalka waa federaal. Askarta aad, madaxweyne, daldalaysid ee gobolkan Banaadir iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ka soo jeedo, suuragal ma ahan dadka qaraabadaada, ehelkaaga ah oo adiga kuu dhow, riximka kula ah, oo annagana dabcan qaraabadeenna ah, reer muxuu ahay toole, reer Gedo, rag dad walaalaheen ah waay, dad ayaga dhexdooda isdagaalsan maahan. Madaxweyne, qabiilkaaga iyo qaraabadaada iyo riximkaagaa dagaalka dhex abuurtay. Markaasaad qabaa'il kaleeta ilmahooda intaad wadday diyaarad ku qaaday ayaad meesha geysay. Markaasaad waxaad doonaysaa, waxaa ku deeqi waayey qarannimada Soomaaliyeed, madaxweynenimada Soomaaliyeed. Maanta waxaad u xuubsiibanaysaa inaad qabiil iyo wax la mid ah inaad wax ku difaacdo. Sidaan wada ognahay, madaxweynihii adiga kaa horreeyey qaraabadaada iyo dadka gobolka Gedo deggan wuxuu u geeyey daawo, wuxuu u geeyey gargaar, wuxuu u geeyey caafimaad, wuxuu u geeyey waxbarasho, wuxuu u geeyey wax walba oo qof bini aadan uu rabo intuu kari karay. Adigana maanta waxaa u geysa rasaas iyo hub iyo kiimiko iyo askar aan magaaladooda aysan ahayn oo aan garanaynin, federaal ahaanna meesha aan ka soo jeedin aad u geysa. Madaxweyne, waxaad doonaysaa inaad isku baabi'iso shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynow, waxaan ku leenahay, haddii aad oggolayn in Axmed Madoobe uu ka taliyo ama maamulo Jubbaland, inuu maamulo aadan oggolayn oo qaab qabiil ah ku diidan tahay, madaxweynow, adigana aad rabtid qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan ama jamhuuriyaddii oo dhan inaad madaxweyne u noqotid, taas isma qabanayso. Annaga waxaan rabnaa warka cad inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan bixinno digniin, inaan ka bixinno waxyaabaha soconayo aan ka digno. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo arrin kale oo ah oo aan u jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynow, waxaan kaa codsanaynaa in aad guddigan oo saaxiibbada ah, oo taageerayaashaada ah, oo nacamleeyaashaada ah, oo ah nabad sugidda ah, oo ah shaqaalaha rayidka ah, oo loo wada jeedo, oo la yaqaano hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo loo yaqaano, inaad ka tanaasusho oo aad kala dirto. Kow, madaxweynew, waxaan kuu soo jeedinaynaa, waxaan kuu aragnaa annaga inaad tahay, inaad halis ku tahay calanka qarannimada dowladnimada Soomaaliyeed, inaad halis ku tahan kuu aragnaa xaqiiqatan. Maxaa yeelay 40 cisho wax ka yar iyadoo kuu dhiman tahay, maanta inuu khalkhal jiro, maanta in dad adiga qaraabadaada ah, saraakiil qaraabadaada ah, degmada Kaaraan ay soo weerarayaan, maanta dadkii Kaaraan u dhasheen inaad gobolka Gedo inta aad geysid aad ku weeraraysid ee muxuu ahay toole dadka kale oo qaraabadaada ahay, madaxweynow, taas nama qabato. Waxaan nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed, waxaan nahay aqoon-yahankii Soomaaliyeed, waxaan nahay dadkii gobolka Banaadir ee caasimadda, waxaan nahay dadka adiga shalay ku soo dhoweeyey. Maanta wixii dhacay waa ka xunnahay, shalay wixii dhacay waa ka xunnahay. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan baaq u dirno shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeedow, dhegihiinna iyo indhihiinna fura. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadka u horreeyey wuxuu dhiibay Qalbi Dhagax, waa ka aamusteen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4-tii sano uu joogay, hooyooyinka Soomaaliyeed waxay ku umulayeen, gaar ahaan hooyooyinka gobolka Banaadir, laamiyaday ku umulayeen, jidadka waa xirnaayeen, kala wareegay ahayd. 4-ta sano uu joogay dhaqaalaha waa burburay. 4-ta sano uu jooga waa 4-ta sano ee ugu musuq maasuqa badnayd. 4-ta sano uu jooga shaqaale lama qaadanin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
4ta sano uu joogo maamul goboleedyada waa baabi'iyey, doorashooyinka waa xoogay, Etoobiyaanu ku afduubay, dalkii ku afduubay. 4ta sano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay baarlamaankii waa cuuriyaamiyey. Intaasna waa aamusneedeen. Shacabka Soomaaliyeedow, soo baxa, bannaanka u soo baxa. Bannaanbaxyada waa bilowdeen, bishii Julaayo ee sanadkan ayay soo bilowdeen, ilaa iyo haddana way socdaan. Bannaanbaxyada way sii soco doonaan. Ma oggolaanayno, ma aqbalayno 21 sano oo hor leh oo xukun milatari ah, ma aqbalayno. Madaxweynuhu, qaabkaa wax ku wadid qaab fiican ma ahan. Madaxweynuhu, dadkan iyo dalkan ha baabi'inin, dhallinyarada ha dilin, dadka ha iska horkeynin, qabiil qabiil iyo waxaan hadhow la xalli karin ha abuurin. Madaxweyne, doorashada dhexda soo dhigaan ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.